بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 93aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh, kitaabu ixyaa'i almawaat. Wuxuu halkan kaga waramayaa almawaat oo ah dhulka aan cidi ku intifaacin, milki cidna aan gelin oo cidi aanay yeelanin, dhulkaasi noolayntiisa oo loogala jeedo in laga shaqeeyo, lagu intifaaco oo markaa meel camiran laga dhigo. Taasaa markaa ixyaaulmawaat la yidhaahdaa. Waxa uu ku xasilaya ama uu ku imanayana kitaabka ayaa inoo sheegi doona. Waana mid mustaxab ahoo dhulka aan cidi ku intifaacin, iska markaa mawaadka ah, mowdkii baa laga keeno, waa dhul dhimaad ah oo aan cidi markaa waxba ka qabsanin, in la nooleeyo oo la manaaficsado oo wax shaqaynaya laga dhigo waa wax mustaxab ahoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibn Xibbaan iyo ay tasxiixinayaan waxa uu ku yidhi: man axyaa ardan mayitatan falahu fiihi ajrun. Qofkii dhul aan noolayn nooleeya ajar buu ka helaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: alardu alatii lam tucmar, bifatxi takhfiifi lmiim weey, alardu alatii lam tucmar, dhulkii aan la camirin oon la noolayn qatu weligeedba, sidii Ilaahay u abuuray ah, cidi aanay waxba ka qabanin, milki iyo cid lahaanshihii aan gelin, in kaanat bibilaadi alislaam, haddii dhulka islaamka ay ku taallo, falilmuslimi tamallukuhaa bilixyaa, qofkii muslimka ahaa waxa u bannaan inuu yeesho. Siduu ku yeelanayaa? Inuu nooleeyo ayuu ku yeelanayaa, liqowlihi sala allahu alay slam: man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu. Bukhaarigana man camara, inkastoo acmara Bukhaariga u dhacday, laakiin ruwaadda qaar baa ku khalday, baa le man camara ardan mayitatan, dhul markaa nool, dhul markaa dhimaad ah oo aan lagu intifaacin, qofkii nooleeya oo camira oo wax ka qabta isagaa u xaqle, isaga ayaa iskale. Walaysa huwa, walaysa uma ahaanin huwa ixyaagu lidimmiyin, kii gaalka ahaa ee muslimiinta ku dhex noolaa ee jizyada bixinayay, dhulkii islaamka meel mawaata inuu noolaysto isagu xaq uma laha. Maxaa yeelay xaqii muslimiinta ayaa meeshaa ku tacalluqay, isagu meel uu muslimiin ka iibsaday ayuunbuu yeelan karaa ama loo hibeeyey, laakiin dhul aan cidi noolaynin lama ma noolaysan karo. Oo waxaaba loo deliishaday oo Ibnu Xibbaan laftiisu u deliishaday xadiidkii aan hadda soo sheegaynay ee ahaa: man axyaa ardan mayitatan falahu ajrun, falahu fiihi ajrun. Noolayntaa uu nooleeyey ajri buu ka helayaa, dee dimigu waxba ka heli maayo, ilan waaba gaal eh, ajri ma laha. Marka waxaa xadiidka laga qaadanayaa buu yidhi dimigii inaanu xaq u lahayn inuu nooleeyo dhulkii islaamka. Waa sida markaa madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yahay. Hadduu madaahibta kale iyagu halkaa way isagiina way u fasaxayaan oo dimiga laftiisiina wuu noolayn karaa bay leeyihin. Wain kaanat bibilaadi alkufaar, Dhulkaa meyid mawaadka ihi haddii dhul gaalo uu yahay, falahum gaaladii waxa u furan ixyaauhaa inay nooleeyaan, oo dhulkoodii dee way noolaysanayaan oo waxbay ka qabsanayaanoo dee meeshaasi dee saasay markaa ku yeelanayaan. Wakada limuslimin, muslimna taasi way u ahaatayoo dhulkaa gaalada muslimkiina ixyaa wuu ku samayn karaa, oo meeshii mawaatee dhulkaa gaalada ku taalla ee uu noolaysto isagaa iskale. Nacam, in kaanat mima laa yadubuuna almuslimiina canha, waa haddii dhulkaasi yahay kuwii aanay muslimiinta ka riixaynin, aynay ka celinaynin, haddaanay inaga celinaynin. Ama hadday inaga celinayaan oo aanay inoo oggolayn, dee markaa ixyayntiisii iyo noolayntiisii laguma milkiyayo. Waa haddaanay daaru xarbi ahayn, nimankaa dagaal inaga dhexeeya hadday tahay, dee kay nooleeyeen baabaynu ka qaadayna, kaanay noolayna hadalkiisaba daa. Laakiin waxaa laga hadlayaa gaalo hudna inaga dhaxayso ama heshiis nabadeed, itifaaqiyaad iyo waxyaala ay naga dhexeeyaan, ama dhulkooda aynu furannay laakiin aynu kula heshiinay sulxi intaan ku furannay in dhulka iyagu ay iska leeyihiin aynu kula heshiinay, waa kuwa oo dee markaa iyaga waxoodii in la qaato lama ogolayn. Marka hadday inaga ceshanayaan qolyahaasi dee waa loo daynayaa oo markaa noolayntii lagu milkiyi maayo mawaadkoodii. Waaya, halkaasi waa dhulkii aan weligiiba la camirin oo aan la noolayn. Wamaa kaana macmuuran, wixii haddaba dhulka la camiray ee laga shaqeeyey ee lagu intifaacay, falimaalikihi, dee qofkaa markaa leh ayaa iska leh, ama muslim ha noqde ama gaal ha noqdee, kaa camira ee nooleeyey ama dee kii ka sii iibsaday iyo kii ka sii dhaxlay ilaa aakhirihi iyaa iskale. Haddaba haddii dhul camiran aynu aragnay, laakiin fain lam yucraf, haddii la garan waayo qofkii lahaa, meel magaalo dhan oo laga guuray ayaad mararka qaarkood arkaysa oo raadkii uuna sii hadhay, dee guryihii waxbaa ka sii hadhay, inta halkan qoom deganaan jireen waad garanaysaa, laakiin la garanba maayo. Waalcimaaratu islaamiyatu waynu kala qaadee, haddii ay tahay dhiskan iyo noolayntan iyo waxani wax markaa waktigii markaa muslimiintii loogu abtirinayo, yani waxa weeye dhulkii islaamka wax ku yaalla hadduu yahay, dhulkii islaamka wax ku yaalla oo cimaaradanina waktigii islaamka inay jirtay, islaamkii aanay ka horrin, waqti jaahiliya aanay ahayn, ee ay tahay wax markaa waxa weeyaan intii islaamku jiray dhiskani wax soo dariyey uu yahay iyo calaamadahan la arkayaa, fa maalun daa'icun, wuxuu waxaani noqonayaa xoolo lumay oo ciddii lahayd aan la garanaynin. Markaa maal daa'ica sidii laga yeelayey ayaa dee laga yeelayaayo dowladdaa ka mas-uula, dadkii ilaah baa la raadinayaa, markii haddii laga quustana masaalixdaa lagu bixinaya. Maal daa'ic saasaa markaa hawshiisu ay tahay. Wain kaanat jaahiliyatan, haddii calaamadahan iyo dhiskan iyo waxaan arkaynaa uu yahay wax jaahiliya, waqtigii jaahiliga la sameeyey, faladharu annahu yumlaku bilixyaa. Qowlka adharkii waxa weeye in ciddii noolaysaa ee iminka dib uga shaqaysataa ay yeelanayso, oo milkigaa hore waqtigii jaahiliga ahaa aanu ictibaar lahayn, qiyaasan cala rikaas. Dee rikaaskuba mamluuk buu ahaa, haddana waa tan qofkii helay uun la siiyey, dee dhulkanna qofkii noolaysta ayaa iska yeelanaya. Muqaabil adharku dee wuxuu leeyahay man axyaa ardan mayitatan baa la yidhi fa hiya lahu, halkanna mayita ma aha, waa dhul markaa hore loo nooleeyey oo milkii soo martay, markaa sidaa lagu qaadan maayo. Laakiin waxaan leenahay rikaaskii ayaa looga qiyaas qaadanaya, waa qiyaas qawiya. Wuxuu yidhi walaa yumlaku bilixyaai xariimu lmacmuur, laguma milkiyo noolayn dhul camiran xariimkiisii.
Xariimku waa maxay? Wa huwa maa tamasu alxaajatu ilayhi, waa waxa ay baahidiisu adag tahay, yani aad marka baahidu ay yani daruuri uga dhigayso, muhiim ay uga dhigayso, litamaami alintifaac, si wixii loogu intifaaco, shaygii milkiga ahaa in lagu intifaaco wixii uu ku xidhan yahay ee aan looga maarmayn, ee tamaamul intifaaciisii manaaficsigiisa dhammaystirankiisii ka mid ah, ee baahiduna ay adag tahay loo qabaa, kaasaa waxaa la yidhaha xariimulmacmuur. Haddaba xariimulmacmuurkaa intuu qof iskaga habsado, hadduu waa mawaadoo anaa noolaysanaya yidhaahdo, laga yeeli maayo. Waayo qofkan macmuur kale kana uu xariimka u yahay ayaa isagana u xaqle, isagaaba milkigiisa uu yahaybo, waa milkun lisaaxibi almacmuur, mawaadba ma aha, waa wax milkiyaho, waxa weeyaan ciddaa macmuur kale ayaa ka male, sidaa daraaddeed qof kale ku habsan maayo oo qaadan maayo. Waa kaloo wuxuu ku yidhi fa xariimu lqaryati, tuulada xariimkeedu, yani haddii qof meel mawaada intuu dego ayuu qaryo ka dhistay, tuulo yar buu ka samaystay, intaa uu dhisay dee isagaalo waa macmuurkiisii, weliba keligeed maaha, xariimkeedana wuu yeelanaya. Xariimkeedu waa maxay? Annaadi, dadka halkan soo degaa meesha ay isugu imanayeen ku sheekaysanayeen. Wa murtakadu lkhayl, waa suuqii fardaha, waa halkii la eryayey, ilan fardihii markii la iibinaya de waa la tijaabinayaayo, waa la eryayaayo, marka dee meel weyn bay noqonaysa, halkaa markaa lagu beratansiinaye la eryaye ee maaratay suuqii fardaha noqonaysa, iyaduna waa ka mid. Wa munaakhu libil, geela halkii la fadhiisinayey ayaa iyaduna soo gelaya. Wa matraxu ramaad, halkii dambaska la yskaga daadinayey, iyo wa naxwuhaa, kuwaa wixii la mid ah ayaa waxay noqonayaan xariimu lqarya. Waxyaalahaas weyaan loo baahan, sida carruurtii meeshay ku ciyaaraysay oo kale iyo malcabka ay ka dhiganayeen, waxyaalihii aanay dadka meeshaa degaa ka maarmaynin. Marka meel ay carruurtii ku ciyaarto, meel dadkii raggii maarata isugu yimaadaan oo lagu sheekaysto, meeshaa markaa waxa weyaan xoolihii iyo waxyaalihii ay meeshaas ay u baahan yihiin ama la fadhiisanayo ama lagu iibinayo, intaas waa tuuladiibaa u baahan. Markaa ma noqonayaan wax uu qof iska qaato oo iska noolaysto, ma noqonayo. Meeshii malcabka noqotay carruurta ay ku ciyaarayeen iyo meeshii la isugu imanay iyo waxyaalahaasi dee lama noolayn oo lama dhisin oo shaqo lagama qabanin, laakiin haddana waxanaa u baahan, meeshan kale macmuurkaabaa u baahan, marka ciddii macmuurka le unba halkaana le. Wa xariimu lbi'ri fi lmawaati, ceelkii laga qotay dhul bannaana oon cidi lahayn, ceelkii laga qotay ee tamallug dee loogu talagalay ee noolaynta ahaa ee uu qofku doonayay inuu halkaa de ceelkiisii u ahaado, isagana xariimkiisii wuxuu noqonayaa matraxu ramaadin, cafwan, wa xariimu nacam albi'ri fi lmawaat mowqifu nnaasixi, qofkii soo darayey ka soo markaa biyaha ka soo dhaaminayey halkuu istaagayo, dee ceelkii ka mid maaha, laakiin waa qarkiisii de ma geerkiisii weeyaan. Halkaasi dee meeshii la qoday ee ceelka noqotay ma aha, laakiin haddana dee ceelkii si loogu intifaaco meel la joogsaduu u baahan yahay. Walxawdu, iyo sidoo kale xawdka halkan waxaynu ku fasiri halkii biyuhu ay soo marayeen ka soo burqanayeen, markay ceelka ka soo baxaan halkii ay soo marayeen. Waduulaabu, duulaabkuna waa cajaladii ama baashii xadhigiiyo waxaan lagu xidhayey, kola lagu dhaadhicinayay, kola lagaga soo saarayey, cajaladda halkii markaa lagu xidhayey iyaduna wey. Wa mujtamacu lmaai, biyihii markii la soo xawdkii iyo masabkii soo maraan halkii ay ku ururayeen oo darkii iyo wixii lamidka ahaaya. Xawdku sidiisa darku ah isaga laftiisu, laakiin de mujtamaculmaaidan uu keenay xagga dambe ayaa xawdkii darkii la yaqaanay isaguna uu noqonaya. Markaasi hadalku aanu mukarar u noqonin, xawdkaa hore lagu fasiray bay qaarkood leeyihiin masabulmaa, biyuhu halkii ay ka soo shubmayeen. Wa mutaradadu daabbati, halkii daabbadu ay ka noqnoqonaysay. Daabada la sheegayaana Dee waa markii maarata cajalada iyo waxaa lagu xiro ayaa mararka qaarkood daabad ama dameer ha noqdo ama awr ha noqday ayaa xadhigga lagu xirayaa. Markaa kolle xaggaasaa loo kaxaynaya, kolle waa la soo celinaya. Markii la doonaya inuu xadhig ku dhaadhaco xadhiggiina waa la soo celinaya. Markii la doonaya in aadaantii ay soo baxdana daabadiiba haddana la kaxaynaya. Marka meesha ay ku noqnoqonayso qaarkoodna way wareejiyaan. Marka meesha ay marayso daabadu ay u baahan tahay intaasina iyaduna xariimkii ceelka weeyaan, qof kale ceel kama qodan karo ama iskama degi karo. Wa xariimu daari fi lmawaat, gurigii ku yaalay dhul bannaan oon cidi lahayn ee qof ka dhistay isaguna xariim buu leeyahay. Waa matraxu ramaadin, dambaska halkuu iskaga daadinayo, wa kunaasatin, iyo qashinka halkuu ku daadinayo gudaafadda, wa thaljin, barafkii halkuu iskaga leexinayay, wa mamarun, iyo halkii uu u marayey fii sawbilbaabi, albaabkiisa ku beegnaa, jihada albaabka ah, sawb waa jihadii, yacni meel la maro oo albaabkii ku aadan. Ilaa haddaad isla mar aad saa u hor fadhiisato oo meel uu maraba uu waayo, dee gurigiisii markaa waad waxa weye waad macno tirtay. Markaa looma jeedo dee gurigiisii cidiba ma hordegi kartee, laakiin inta uu marayaa loo banaynaya, isaga iyo daabadiisa iyo waxyaalihiisa halka ay marayaan ayaa loo banaynaya. Wixii dhinacaasha ka xiga waa la degi karaa. Wa xariimu aabaari alqanaati, ceelashii ku soo shubayey qanaadka ama kanaalka waraabinayay, oo de markaa waa ceelal dhowraho midba dee biyo waxoogaa ayuu keenayaa, meel bay isugu imanayaan biyahaasi o deetana markaasi kanaalka ay marayaan. Ceelashaasi iyagana xariimkoodii wuxuu noqonayaa maa low xufira fiihi, meeshii haddii la qodo oo ceel laga dhigto naqasa maauha, ay biyuhu ku yaraanayaan, aw khiifa linhiyaaru, ama laga baqayaba inay ceelashani dumaan marka halkaa la qodo. Markaa dee ceelkii kalena taa wuu yeelanayaa isagune, ceelkii mawaadka ku yaallay halka ugu soo dhowee ceel laga qodayaa waa inaanay noqonin meel kan biyuhu ay ku yaraanayaan marka laga qodo. Sidoo kale waa inaan kan looga baqanaynin inuu dumo, halkaasaad ka qodan karaysa. Markaa xaggaasi xariim waxay ka noqonayaan de waa xaggaa qodashadii, laakiin guri waad ka dhisan kartaa baa li ila taasi isagu uma baahna, meeluu u baahan yahay ma aha, daabadi uma marayso, isagii ma istaagayo, biyo uguma ururayaan. Waxaa laga baqayay uun waxa weeyaan in dhibaato loo geysta ceelkiisani oo biyo yaraan iyo waxaas ay ku dhacaan. Marka haddaad laakiin dhisanayso iyadoo laguu diidi maayo. Waddaaru almaxfuufatu biduurin, gurigii gurye ku dhex yaallay ee gurye ku hareeraysnaayeen, waa guryihii magaalada. Laa xariima laha, taas iyadu xariimba male. Guryaheennan magaalada ku yaallaa ilan mawaatba meeshii ma jire, xaggana guri baa kaa xiga, xaggana guri baa kaa xiga, xaggana waddadii caamka ahayd, halkaasina waxa weeye waa guryihii kale iyo milki kale, dhulku waa wada mamluuk weeye intaa shaarica mooyaane. Marka wax xariim la yidhaahdaa dee ma jiro, laakiin dee magaaladii iyaa iyadu xariim yeelanaysa, oo xariimkeedii wuxuu noqonayaa maqaryadii dee meelaha aynu soo sheegnay, meesha carruurta ay ku ciyaaraysa iyo waxyaalaha loo baahan yahay ee danta guud ah ayaa markaa xariimkii noqonaya. Wuxuu yihi wayatasarafu kullu waaxidin, qof waliba xaq buu u leeyahay inuu ugu tasarufo fii milkihi, wixii isagu uu leeyahay guri iyo dhulba, cala alcaadati, sidii caadadu ahayd buu ugu tasarufay, deganaanshihii iyo wixii uu ku samaysanayey, dukaan hadduu ka samaysanayay, waxaasoo dhan sidii caadada ahayd iyadu hadal male, xataa hadduu ceel ka qodanayo. Fain tacaddaa, haddii uu sidii caadada ka gudbo oo wax markaa caadadii ka baxsan uu sameeyo, kadibna guryihii kale dhibaata soo gaadho, damina, wixii guryaha kale soo gaadhay magdhow baa kaga waajibay. Haddii uu xadgudub sameeyo oo wixii looga bartay maahae wax kale uu sameeyo, kadibna dhibaata ka dhalato milkiyadii guryihii dadka kale ee ku dheganaa ay dhibaata ka soo gaadho waxa uu sameeyey, waa lagu yeelanayaa magdhowgiisa. Wal asaxu, sida asixi waxa weeye, annahu yajuusu inay bannaan tahay An yattakhida inuu ka samaysto daarahu gurigiisii almaxfuufata ee ku hareeraysnayd bimasaakina, guryo la degan yahay oo degaan ah, inuu isagu ka samaysto xamaaman, xamaamkii lagu meydhanaye la kiraynaye dadku maaragta dee ay ku meydhanaye la isticmaalay, wa istablan ama xero xoolaad, xero fardood iyo wax lamida inuu gurigiisii ka dhigto way bannaan tahay. Waxaanuutahu tukaankiisii filbazaaziina, kuwii bacadlayaasha ama dharka iibinayey ku dhex yaallay, inuu isagu ka dhigto xaanuuta xadaadin, tukaan tumaal, way bannaan tahay. Laakiin kan dambe waa idaxtaata, markii uu xayndaabasho sameeyo, wa axkamaljudraana, gidaarada uu adkeeyo si aanay waxaanu garaacayo dadkii kale guryahoodii aanay uga dumin. Muxuu halkan leeyahay? Waa masale markaa dee khilaaf adagi uu ka jiro. Waxaynu nidhi gurigiisii wuxuu ugu tasarufayaa sidii caadada ahayd. Haddii caadadii uu ka baxo oo milkiyadii kale ay dhibaata soo gaadho, damaan baa ku waajibaya iyo magdhow. Xaggaasi markaa waa markii dhibaato ay soo gaadhayso xaggii amlaagtii kale. Haddii caadada khilaafkan uu khilaafay ay tahay inuu milkigiisii uun ku intifaacayo, deetana dadkii kale ay dhibsadeen, maaha in milkigoodii wax soo gaadheen, dadkii kalea dhibsaday, meeshii gurigiisa meel hargaha lagu kaydiyuu ka dhigay, deetana dee ur baa isqabsatay oo aaggii oo dhanba waa la degi kari waay, miyay arrintaasi uu xaq u leeyahay? Asaxu wuxuu leeyahay haa. Gurigaagii miyuu wax dhibaataa u geystay? Gidaaradaadi iyo gurigaaga soo caadi ma ah, waxaagii waa kuu caadi. De haayo urtan iyo arrimahan iyo dee taas waxaa leeyahay ninka dambe milkigiisaan ayaan ka hor istaagnaa, ninkani milkigiisii buu ayuu waxaan uusan ugu tasarufayaa, isagay arrintaasi u taalla. Marka maa yaduru lmilka un baynu inagu diidana, wixii milkigaaga dhib soo gaadhsiinaya, laa maa yaduru lmaalika. Maalikiintu wixii ay dhibsanayaan waxba inagama gelin bay leeyihiin qoladani, milkigaasi wixii dhib ku soo gaadhsiinaya iyuunbaa ninkan laga ilaalinaya. Saasay qoladaas yidhaahdeen. Muqaabil asax baa jira ay qolooyin badan u nusraynayaan oo ay leeyihiin maya, laa darara walaa diraara baa leeyihi. Markaa de waxa weye milkigiisii ha ahaado inuu ku tasarufo ha loo ogol, lakiin haddana milkiga iyo maaliga toona inuu dhibaateeyo, ilan jaarkii in la dhibo lafteeda nusuus badan baa ku soo aroortay oo diideysa. Marka wixii dhib ku keenaya waa inuu ka ilaaliyo ayuu muqaabilkaasi leeyahy. Wuxuu yihi wayajuusu waxaa bannaan ixyaau mawaati alxarami, dhulkii xaramka ee mawaadka ahaa in la nooleeyo way bannaan tahay, saasaana lagu milkiyayaa xaramkii Maka iyo kii Madiinaba. Duuna carafaatin fi lasaxi, carafaad iyada noolaynteedu ma bannaana oo lagumana milkiyayo sida asaxu uu yahay. Marka wejhi baa le carafo qofkii meel ka noolaysta wuu milkiyayaa, isagaana iska yeelanaya haddii aanu dadka wuquufkii aanu cidhiiri ku gelinaynin. Dee imikana cidhiiri baabu gelaya, imika sideedii kale aba cidhiiri u tahay. De laakiin berigaa hore dee xujayda aad bay uga ballaadhnayd carafi, manay buuxin karaynin. Saasay markaa fuqahadu ay tan u keeno, waxay yihahdeen idaa lam yudayiq fi lwuquuf ama cala alwuquuf, xaqii wuquufka haddii aanu cidhiiri gelinaynin meel wuu iska noolaysan karaa carafo kamida ayay qolooyinka qaarkood yidhahdeen. Lakiin sida muctamadkaa meel wal oo carafo kamidiiba waa maxalun lilwuquuf, xaqii muslimiinta ku tacalluqay. Muslim weliba wuxuu xaq u leeyahay inuu istaago, sidaa daraaddeed inuu qof ka yeesho oo yidhaha halkan anigaa leh ma soconayso, mana ansaxayso, xaqiisa xaq baa ka horreeyey. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala: qultu waxaan idhi wamusdelifatu wa minanka carafa, Musdelife iyo minina carafuun bay la mid yihiin, xaqaasaa ku tacalluqay iyagu. Markaa wayajuusu ixyaau mawaatil xarami cumuumkaasay ku jireenba, laakiin waa laga soo reebayaayo dee wixii carafaba loo diiday Carafa xaramka kama mid ahayn iyadu. Duunadan wuxuu la jeedaa baa la yidhi, yani duunadu maaha istinaa maaha, yani wuxuu kuu sheegaya inay kala xukun yihiin. Wa Musdelifatu wa Minanka Carafa iyaguyo sida asaxa iyagana in la nooleeyo laguma milkiyayo. Maxaa yeele nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, minan munaakhu man sabaq, ciddii u soo dheeraysa iyaa markaa fadhiisanaysa oo xaq u leh. Wuxuu yidhi wallahu aclamu. Wayakhtalifu alixyaau bixasabi algarad. Noolayntii haddaba maxay noqonaysaa? Wayakhtalifu alixyaau, noolayntii way kala duwan tahay, bixasabi algaradi, kolba ujeeddada laga leeyahay bay ku kala duwan tahay. Fain araada maskanan, guri hadduu doonayo, ushturida taxwiitu lbuqcati, waxaa shardi noqonaya inuu markaa meeshii goobtii uu guriga ka dhiganayey waa inuu dee soo dayro oo yani gidaaradii afartii dhinacba uu soo dhiso ayaa loo jeedaa. Taxwiidka markaa waa dayrsama, lakin de dayr wuxuu kusoo dayr maaha, waa dhisid, waa inuu soo dhiso afartii dhinac. Weliba wa saqfu bacdiha, qayb ka midana waa inuu saqafkii u sameeyo, markaa waxa weya saqafkii saaro, inuu wada saaraa qasab qaybaa dayrad iska noqon karta. Wa tacliiqu baabin, albaabna waa inuu ku xidho, haddii kale wax iska bannaan bay noqonaysaa weli aan degaan ahayn. Wa fi lbaabi wejhun, weji baa leh baabka isaga looma baahno, de isagoo bilaa albaab ayabu guri noqon karaa. Laakiin waxay leeyihiin muctamadku wuxuu leeyahay ilaa albaab lagu xidho wixii uma aha weli uma suubado in la dego. Marka ixyaagu waxa weeye waa inaad meeshii u diyaariso wixii aad ugu tala gashay, waa saas. Waa inaad meeshii inaad wixii samayso khasab ma aha, inaad gurigii u hooyato khasab ma aha, laakiin inaad diyaariso oo waxaan manfacadii aad ka rabtay aad u diyaariso un weeyaan wixii markaa noolayntu ay ku xasilayso. Aw zariibata dawaabba, haddii xoolo markaa xeradood uu ka rabay farda iyo wax lamida, fa taxwiitun, soo dayrkii baa looga baahan yahay, laa saqfu, saqafkii de khasab ma aha, ilan xeryo badan baaban saqafkaba lahayn. Wa filbaabi alkhilaaf, albaab miyay u baahan tahay? Diyada khilaafkii ayaa ku jiraya ka halkaa horeba ku jirayo, dee muctamadku uu ahaa haayo way u baahan tahayo, dee xero bilaa albaabihi maarata dee xero ma noqonayso. Aw masracatan, haddii uu beer ka rabo, fa jamcu turaabi xawlahaa, waa inuu ciid ku soo dayro hareeraheedii, ciid uu soo ururiyo ama dee ood iyo wax lamida uu soo sameeyo. Halkan markaa dee dhisme inuu sameeyo halkan khasab maaha, inuu ciid ku soo dayro soo markaa waxa weeyaan uu kusoo ururiyo ama ood uu ku soo xidho oo kale. Wa taswiyat alardi, dhulkiina uu simo oo waxa weeyaan dee xiraasadii uu sameeyo. Wa tartiibu maain, wuxuu yidhi wa tartiibu maain laha, biyana uu u diyaariyo, ama ceel loo qoday ha noqoto, ama il maaragtay loo soo duway, ama gacan loo soo faruuray oo maaragtay webi looga soo faruuray, waa in biyo loo diyaariyo. In lam yakfi halmataru, haddaan roobka ku filay. Marka waa maxay? Waa inay noqoto meel hadda in la beero diyaar u ah, laakiin la ziraacatu fi lasaxi, asaxu siduu yahay in la beero oo beertii la helo iyadu shardi ma aha. In la beero oo siidhkii lagu shubo oo lagu rido iyadu shardi ma aha. Maxaa yeelay saynu soo sheegnay ixyaagu muxuu ahaa in waxan wixii loo diyaariyo diyaar u noqdo oo magacii markaa dee saas uu markaa ku yeesho. Marka dee dhulkii markuu sidaa yahay beer waa la odhanaya. Muqaabil alasaxu wuxuu raacayaa bustaanka inoo soo socda, iyuu doonayaa halkaasoo markaa iyada wax kale la shardiyayo, iyuu doonayaa inuu masaladana ilxaaqiyo. Aw bustaanan, haddii bustaan uu ka rabo, waa tii markaa geedihii midhaynayay lagu beerayey, fa jamcu turaabi wataxwiid, fa jamcu turaabi, ciiddii waa in lasoo ururiyo oo yani waxa lagu soo dayro. Waa haddii aan in markaa dayr la dhiso aanay caadadu ahayn. Wataxwiidu waaba in dayr lagu soo wareejiyo xaysu jarat alcaadatu bihi, haddii caadadu ay tahay bustaanka in la dayro oo yani dhisme lagu soo dayro, inuu markaa soo dhiso. Wa tahyi'atu maain, biyihii waa inuu diyaariyo sidii beerta oo kale.
Halkan maxay intii la sii dheer tahay buu yidhi? Wayushtaratu algarsu cala almadhabi. Sida madhabku yahay halkan waxaa shardiya in geedihii lagu tallaalo. Waa halkii qoladaa kalena ay ziraacada ka soo saaraysay. Marka halkana qiil baa ku jiraya odhanaya ziraacadaba inagii aan soo shardiyina tanna la shardiyi maayo oo muqaabilmadhabkana. Waayahay muctamadku laakiin wuxuu leeyahay halkan waa shardi. Shardigana wuxuu ka dhigaya wuxuu leeyahay meesha markii la diyaariyo waa beer waa la yidhaahdaa, laakiin haddaan geed ku ol waa bustaan lama yidhaah. Magicii ayaanay qaadanaynin oo caadadii curfigii baa kala duwan. Meeshii markaad diyaar garayso oo aad xiraasadii samayso ood ciiddii hagaajiso oo cagaftii aad geliso ood wixii kale hagaajiso, waa beertii hebel waa la odhanaya. Laakiin haddaan geed ku ool waa bustaankii hebel lama odhanayo. Markaa de waa inaad markaa magacii bustaannimadii yaa meesha ka maqan. Markaa saas daraaddeed ayaa halkan karsigii uu shardi u noqonaya. Waayahay markaa calalmadhabi buu ka cabiray oo dariiqo kale ayaa jirta oo tartiib samaynaysa, tartiib samaynaysa oo odhanaysa haddii beerta zarci loo shardiyo bustaanku waa ka sii awleysan yahay, haddii aan la shardinna khilaaf baa gelaya oo yani waxa weeyaan qarsigii ma la shardiya mise lama shardiyayo, khilaaf baa imanaya. Saasuu markaa calmadhabi u cabir. Wuxuu yihi waman sharaca, qofkii gudagala fii camali ixyaa'in inuu meel nooleeyo, walam yutimuhu ama walam yutimahu, maarata in madaha la kasriya ku fiicnaydba walam yutimihi la yidhaahdeen, fatxadaasi waxoogaa bay daciifiyaan, oo aan dhammaystirin noolayntiibuu bilaabay laakiin muu dhammaystirin. Aw aclama calaa buqcatin, ama meel buu calaamadiyey. Muxuu ku calaamadiyey? Binasbi axjaarin, dhagaxaan ayuu taagtaagay meeshii ku soo wareejiyey. Aw gharaza khashaban, qaarkoodna gharzi khashabin nuskhada qaarkoodna qorayaanba waa isku mid, ama loox buu ku taagtaagay oo ku calaamadsaday. Almuhim calaamaduu samaystay tusinaya inuu ninkani meeshan inuu wax ka qabsado doonayo. Famutaxajirun baa la yidhaha, wuu xayirtay, nin meeshaa xayirtay ayuu noqonaya. Wa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqle, laakiin de weli muu noolayno. Man axyaa fahiya lahu baa la yidhi, weli muu noolayno markaa muu yeelanine, laakiin wuu u xaqlayo dadka kale isagaa uga mudan. Laakiin buu yidhi halkan, laakiin taasi looma baahnayn baa la yidhi. Laakiin ilasaxu anahu laa yasixu baycuhu. Hadduu wal asaxu anahu laa yasixu baycuhu iska odhan lahaa iska fiicnaan. Ila marka la yidhi isagaa u xaqle, waxba lagama soo reebaya halkaa. Isagaa u xaqle macnaheedu waa maxay? Yani weli muu milkiyin wey, muu milkiyin. Marka iyo mar haddaanu milkiyin dee ma iibin karo oo wal asaxu anahu laa yasixu baycuhu. Sida asixi waxa weeye mar haddii aanu milkiyin dee ma iibin karo, ila shardiga iibku milki buu ayuu maarata keensanayay. Muqaabilka halkani wuxuu leeyahay mar haddii uu meeshii xaq ku yeeshay, xaqulikhtisaas baa meeshii jira, uu iibin karaa sidii xaqulmuruurkiiyo wixii lamidka ahaa. Laakiin muctamadku maya, dee waxa weeye kuwaasi maaratay yani xaalado gaara ayaa la fasaxay, xaqulbinaa iyo waxyaalihii lamidka ahaa, duruuf gaaraana loo fasaxay, waxyaalo gaarunbaa xuquuqda in la iibiyo lagu fasaxay. Sida asalka milki unbaa la iibin karaa, waxaan milki ahayn lama iibin karo. Wa annahu asax waxa weeye low axyaahu aakharu, mid kale hadduu ka hormaro oo uu nooleeyaba meeshii dhammaystiro, malakahu, kaa dambaa yeelanaya, kaa dambe ayaa yeelanaya. Wuu dembaabay oo qof kale xaqiisiibuu ku xadgudbay, laakiin de waxaan cidimay lahayn, milki ma jiro, isagii baa yeelanaya. Muqaabilku wuxuu leeyay ma yeelanayo, mar hadduu mutacadi qof xadgudba yahay ma yeelanayo buu leey. Walow taalad hadday dheeraato muddatu taxajuri, muddadii waxani uu xayirnaa qofkani uu xayirtay, qaala lahu sultaanu, Dowladdii baa odhanaysa axyi aw itruk, meesha ama noole ama ka tag. Fain istamhala, hadduu wakti maaratay halaysuga yidhaahdo, umhila muddatan qariibatan, muddo aan fogeyn oo dhow yaa loo qabanayaado, yacni lagu diyaargaroobi karo oo waxaan lagu qabsan karo. Deetana haddii markaa dee uu muddadii ku dhammaystirto waa sax, hadduu ku dhamaystirana waa laga qaaday. Walow aqtacahu alimaamu, hadduu u jaro imaamkii ama dowladdii ay u geyso oo ay siiso mawaatan, meel markaa mawaada, saara axaqa biixyaa'ihi, wuxuu xaq u yeelanaya dadka kale ugaga mudan yahay noolayntiisa, kalmutaxajiri un weeyaan, sida kaa xayirtay ee ma yeelanayo oo meeshii dowladdu ay ku siisay ee mawaadka ahayd, meelaan mawaad ahayn dee taasi iyadu waaba hawl kalaba. Iyadu maaragtay meel aan mawaad ahayn dee cid baa le, markaa meel cidi leedahay dee waa lagu siinayaa, ma soconayso. Iminka dhul maalan dadkii laga jarayo waa dan guud lagu yidhi, iyunba haddana ay niman isku soo qorqoraya oo dowladda ay siisa odhanayaan, waxaas iyadu waa taas waa xaqdaro. Laakiin wixii mawaad ah ee cidi aanay lahayn ee bannaana een cidiba noolaynin ayaa dowladdu iqtaacu uu ka banaayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey, sida saxiixaynkii keyrkeedba ku sugan, oo iqtaaca inuu markaa dad dhul siiyey way jirtay. Waa dabcan shuruud baa dee ku xidhanoo waa in aan dadkii loo kala eexanaynin, wax dadkii dhibaato ku keenayana arrintu aanay ahayn, ciddii u baahanba la siinayo ee markaa soo gaadho. Laakiin kuwa aan anigu dhalay iyo kuwaan adeerka u ahay iyo inta igu xeeran iyo inta ayaan u jaraya, dadka intooda kalena waxaan leeyahay dhulkuuma hayo, taasi de iyadu waxay noqonaysaa wax aan markaa sharciyaysnayn bay noqonaysaa oo sharci darro ah. Haddaba iqdaacii wuu bannaan yahay meeshii marka lagu siiyo masaasaad ku milkiday. Kutubta madhabku sida minhaajku uu qorayo waxay leedahay mayane qof xayirtay oo kalun baa tahay oo adiga baa u xaq leh, markaad noolayso ayay milkigaagii noqonaysa, inta ka horeysa milkigaagii ma aha. Laakiin Maawardi baa waxa dhacday malaha markii uu zakada ka hadlayey, markuu isaga laftiisu xelmawaadka jooga sanunbuu u dhigay, iyaa wuxuu sheegay wayamliku biliqdaaci kamaa yamliku bilibtiyaaci. Iqaaca dhulkii wuu ku milkiyayaa qofku sida iibsashadaba uu ugu milkiyayo. Halkaasay markaa Imaam Nawawi iyo ay markaa sheegeen, markaa waxay ku jamciyeen, waxay yidhaahdeen haddii siin ahaan laguu siiyo waad yeelanaysaa, haddii laakiin lagu yidhi noolayso, intaasaa lagu xidho, waxa lagu yidhi noolayso, ee laguma odhan maarata waxa weya tamliiku raqaba, gebigeedaba laguma wareejin, laguma siinin oo adaa iskale laguma odhanine, noolayse baa lagu yidhi. Waa markaa markan taxajiirku uu markaa uu xukunka markaa xukunkii mutaxajirka uu noqonaya, saasay ku jamcinayaan. Laakiin dabal arrintaa mar haddii Maawardi oo keliya uu sheegay ee kutubtii madhabka o dhamna aanay ku qornayn in markaa iqtaac wax lagu milkiyo, dee waxay noqonaysaa malaha in si markaa madhabkii khilaafsan ay noqonaysa hadalkaa Maawardi oo keliya meel ku sheegay, meeshiisii kalena aanu ku sheegin, in bal isagii wax loo raadiye mooyaane. Laakiin in sidan la yidhaahdo waxay u baahan tahay in cid kale oo ku mutaabacaysay la helo. Maxaa yeelay Imaam Shaafici naskiisiina dee waa inuu mutaxajirkaasuu yahay kaa markaa dhulkaa loo magacaabo. Wuxuu yihi walaa yuqticu, imaamku ma siinayo dhul ilaa qaadiran cala alixyaa'i, mid meeshii noolayn karaya mooyaane. Wa qadran, qadar uunbuu siinaya yaqdiru caleyhi, awood u leeyahay inuu dhul dhan iska xidho oo aanu waxba ka qaban karin, uu iska dhex fadhiyayo oo uu ilaashanayo un, taasi sax ma aha, waa xaqdaro. Wakada lmutaxajiru, kii xayiranaya oo saasoo kale dhul weyn iska soo ooto aanu waxba ka qaban karin oo nafaqadiisiiba haysanin, laga yeeli maayo in aad ka shaqayn karto xidho baa la odhanaya. Waladharu, adhar waxa weye ana lilimaami, dowladda waxa u furan an yaxmiya buqcata mawaatin, meel mawaat ah inuu seero ka dhigo, liracyi nacami jizyatin, si markaa loo daajiyo xoolihii jizyada lagu soo qaaday, wa sadaqatin, kuwii zakada lagu soo ururiyey, wa daalatin, kuwii baadida ahaa, wa daciifin, kii markaa itaalka darnaa ee ka yani awood darnaa, cani nujcati, foofitaanka ama yani waxa weeye Waa inuu yani raadsado meelaha roobku ka da'ay. Ya qofkan inta waa kuwan guura reer miyigu ee kolba halkii roobku ka da'ay taga ee cusubsanaya, markaa aan hayaami karaynin saasoo kale. Mar hayaanku waa iska safarka oo socotadii un malaha. Waa nujcadu waa marka loo socdo meeshii doogga lahayd, meeshii roobku ku da'ay. Marka yani waxa weeye markaa yani xoolihii inuu halkaa geeyo qofkii ka itaal yaraa ee aan tegi karaynin oon waxyaalaha kolba roobku halku ka da'ay aan daba carari karaynin, in isagiina markaa halkan seeraha la soo geliyo. Laakiin xaq uma laha baa la yidhi kuwii aqwiyada ahaa ee iyagu meelaha tegi karayay seeraha looma xidi karo, mana soo gelinayaan xoolahooda. Kan imaamka ihina xoolihiisa ma keeni kara halkaa, meeshaa seeraha u xidhay ma soo gelin kara isaguna xoolihiisa. Dadkaa kale ee iska ducafada ah iyo xoolaha danta guuda waxaasaa markaa ay ugu bannaantahay. Muqaabil aladhar baa halkan jiro oo wuxuu leeyahy laa xima ila lilaahi walirasuuli, xadiidkii saxiixa ah. Ilaahay rasuulkiisa ayuunbaa ximo iskale, seero iyagunbaa maaragtay leh, cid kaloo seero lihi ma jirto. Marka de wuxuu leeyahay khalaas, arrintaasi rasuulka ilahay ku gaar ahayd, cid kaloo qaban kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi xadiidku kama hadlaya in dadkaa taagta daranaya waxaa loo xidhaye, yani waxa weeyaan seero uu isagu markaa xidhanayo oo uu markaa seero ka dhiganayo ma qabsan karo qofna. Laakiin wixii muslimiinta dantooda loo qabanayo taasi waa caadiyo, Abubakar iyo Cumar iyo keyrkoodba waa sameeyeen. Wa ana lahu waxaa kaloo adhar yahay inuu u furan tahay imaamkii naqdu ximaahu, inuu buriyo seerihii uu qabtay lilxaajati buu u burinaya markii loo baahdo, oo de waxaan dan baa keentay. Haddii markaa laga maarmo de wuu burinayaa xoolo markaa meel banaana oo dadkii wada leeyihiin ayuu ka dhigayaa. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa naqdun lilijtihaadi bilijtihaad, qaacidaduna waxay ahayd laa yunqadu lijtihaadu bilijtihaadi, laakiin waxaa la yidhi meeshu ma aha ijtihaad ijtihaad lagu burinaya ma ahee, markan horeba maslaxad baa ayay ahayd, maslaxaddaa meesha ka baxday, saasunbaa markaa loo buriyey. Walaa yaxmii linafsihi, ninkaa maaragtay madaxda ihi naftiisa meel uma qabsanayo seera ah. Iminkana dantii guud baabay ku mameenoo de iska wada guranaya, meel aan mawaatba ahayn ayay iska wada qaadanaya. Faslun manfacatu shaarici, wadada. Markaa wuxuu inoo raaciyey waxyaalihii danta guud ahaa iyo qaabka loogu intifaacayo. Wuxuu yidhi manfacatu shaarici, wadadii la wada lahaa manfacadeedu almuruur waa in la maro, saasaa asalku uu yahay. Waddada waxaa loo sameeyey waa si looga gudbo loo maro. Wayajuusu waxaa bannaan aljuluusu bihi, waddadii in la fadhiisto listiraaxati si loo yar nasto, wa mucaamalatin ama wax loogu iibiyo, wa naxwihimaa iyo wixii lamida, kaaryoone iyo wax inaad dhigato ama caw yar iyo wax dhigato, alaab yar dhigato ood meeshaa wax ku iibiso way bannaan tahay, laakiin shardi baa ku xidhanoo idaa lam yudayiq cala almaarati, waa inaanu cidhiiri keenaynin oo aanu dadkii dhibaataynaynin oo baabuurtii saxmadii oo maaragtay waxa weeyaan aan lagu maaragtay halkaa culays ka imanaynin, sideedii ay u soconayeen baabuurta waa inay u soconayaan. Walaa yushtaradu lama shardiyo idnu liimaami, in markaa dowladdii ay kuu fasaxday inaad fadhiisato waxba shardi maaha. Shardi waxa weeyaan inaan dhibaato dadkii soo gaar, hadday dhibaato dadkii soo gaarayn maxay dowladdu kaa rabtaa? Marka hadda iyagu imika dowladahan imika casriga ah cashuuro iyo balaay daba ordayaano, kuwan yaryar de kol kaariyoonaha iska wata de cashuurna cidiba ma xisaabinayso, waxay iibiyeen cidima oga. Markaa deetana saasaa loo eryadaa. De waxaana waa wax un la kala qaato oo gaaladaa iyo waxaasaa inta badan iminka dowladnimada 99% gaaladaa laga qaata. Waxaan dowlad lagu leeyahayba 99% gaalaa laga qaata. Markaa de wixii ay ku wanaagsanay, waxaanay ku wanaagsanay, wixii shareecada khilaafsanaa iyo wixii aan khilaafsanay, wixiiba waa lasoo wada qaatay. Markaa wada sax ma noqonayso. Walaa yushtaratu idnu limaam, inaad fasax u haysato shardi ma aha. Walahu hadday da dhibaato keenaysana inay fasaxaanba ma aha. Haddaanay dhibaato keenayn maxaa fasaxooda looga baahan yahi? Walahu tadliilu maqcadihi, meeshaa uu fadhiistay ee bannaanaatay waxa u bannaan inuu har yar u samaysto, bibaariyatin wagayri caw iyo wax lamid a, ama dee imika dalaayadahan ay sameeyaan oo kale, laakiin dhis lama ogola. Walow sabaqa ilayhi ithnaan, meeshaa wax lagu iibinayo hadday laba u soo dheereeyaan oo isku mar yimaadaan, anaa fadhiisanaya anaa fadhiisan, Uqrica waa loo qori tuur ilan waa xaqa u siman yihiin. Waqiila qiil baa odhanaya yuqadimu alimaamu bira'yihi, imaamku qofkii uu u arko in aslax ay tahay. Bira'yihi marka la leeyahay yani wuu ijtihaadayaa wey, koodiba u baahi badan ama dadka waxtar badan oo loo baahan yahay waxaan alaabta u haya iyo badeecadiisa xaggaasuu ka eegayaayo, deetana ku is yidhaahda kaasaa dantu ay keensanaysaa in halkan isaga loo daayo iyuu ugu dayn buu qiilkaasi leeyahy. Walow jalasa lilmucaamalati, hadduu meel u fadhiisto si uu markaa wax ugu iibiyo ama dee uu maaragtay wax ugu sanceeyo, farsamo yaqaan iyo axlamido uu yahay, uma faaraqahu meeshii uu ka tago taarikan lilxirfati, isagoo shaqadiiba ka tegey, shaqadii buu joojiyey, aw muntaqilan ilaa gayri, ama meel kale buu u wareegay, batala xaquhu, xaqii uu meeshaa ku lahaa waa buri. Qofkii usoo dheereeye ee meesha usoo dheereeye fadhiistay isagaa meeshii xaq kule, berrina isagunbaa fadhiisanaya, saa dambana isagii baa fadhiisanaya. Haddaad marka markuu maarata isagii meeshii usoo dheereeye u fadhiistay meeshiisii xaq ku yilaahay ay noqotay, haddaad berri markaa soo kalahdaba adigu oo salaaddii subax ka horba timaado meeshiisii ka fadhiistay, waa lagaaga kicinaya, waayo halkan isagaa kaaga soo horreeyey, isagaa markaa xaq ku yeeshay. Laakiin hadduu ka tago oo shaqadiiba uu joojiyo ama uu meel kale u wareego, dee markaa meel aan cidi fadhiyin oo kale noqonaysa. Wain faaraqahu liyacuuda, haddii uu u tago si uu u soo laabto, lam yabtul, dee wuu soo seexanayaybo habeennimay ahayd, berri subaxiina inuu yimaado ku talagal, markaa habeenkii wax sii dhigato lagaa yeeli maayo, xaqiisii sidaa ku buri maayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: idaa qaama axadukum min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi, fii saxiixi Muslim. Ilaa an tatuula, inay dheeraato mooyaane, mufaaraqatuhu, tegitaankiisu, bixaysu yanqaicu, ilaa heer ay markaa ka go'ayaan mucaamiluuhu canhu, macaamilkiisii, dadkiisii macmiilka ahaa, zabaa'intiisii, dadkii macmiilkiisa ahaa ilaa ay ka go'ayaanoo waya'lafuuna hayr, cid kale ay macmiil u noqonayaan oo cid kale la qabsanayaan. Dee markaa ninkaa waxaa laleeyahay meeshii ikhtisaaskii aad ku lahayd meesha uu ka baxay. Waman alifa, qofkii la qabsaday, min almasjidi, masjidka, mowdican, meel la qabsaday, yuftii fiihi, uu ku fadwoodo oo wayuqri'u, uu dadka qur-aanka ugu dhigo, kaljaalisi buu la mid yahay kii fadhiyey fii shaaricin, wado, limucaamalatin, ee dadka la mucaamilay. Marka waxaa la eegayaa dan ma lagugu qabaa. Eeg, haddii uu qofku meel waddadii meel buu ka samaystay uu ku yar sheekeeyo, marka maalin walba isagaa yimaado halkaa uu ku yar sheekeeya, haddaad berri adigu tooda ka hor fadhiisato wuu iska tegaya. Ila sheekadiisa maxay dadka uga baahan yihin? Waxa la yaalo wax danoo dadka u hayaa ma jiro. Laakiin ninkan farsamo yaqaanka, ninkan wax iibinaya, dadkii ayuu dee hawl u haya. Wadaadkii fadwoonayey iyo macallin qur'aankii iyo kii cilmi kala dhigayay isna waa saasoo kale oo meeshii uu markaa dee lagu bartay inta badan dee maaragtay tiirarka iyo culammadu dee caado u ahayd oy fadhiisan jireen. Markaa tiirkaa sheekh hebel baa lagu yaqaanaa, qofkii fadwo doonayaa yimaado oo tiirkiisa waa la yaqaanaa, halkaasuu ugu yimaado, sheekh masaladaasaan ayaan kaa doonayay, oo halkaasuu ugu fadwooda. Kii qur-aanka dhigaya tiir buu leeyo, halkaasaa loogu yimaadaa. Markaa dan guud baa meeshii ku tacalluqday, meeshii isagaa u xaqle. Deetana kaljaalisi fii shaaricin limucaamalatin buu noqonaya. Walow jalasa fiihi, hadduu majliska u fadhiisto masaajidka meesha ka midkaa, lisalaatin, si uu markaa ugu tukado, lam yasir, noqon maayo, axaqa bihi fii gayriha, salaad kale u xaq yeelan maayo. Salaaddaa u soo diyaargaroobay ee uu u yimid isagaa ugu xaq leh, laakiin salaadaha kale ee ka dambeeya, anaa duhurkiiba ku tukadee ii bannee, casarkan anaa ku tukanaya, socon mayso. Ama anigaaba halkan la qabsadayoo waa meeshan anigu la qabsaday, halkan halkaa uu hebel baa laha isugu dhowaanina, waxaas wax soconaya ma aha. Nahyi baaba ku soo arooray qofku inuu meel masaajidka ka samaysto oo uu la qabsado, sidii neefka xoolaha ee markaa xerada meel kale qabsanayay oo kale ama awrkii oo kale inuu noqdo, nahyi baaba ku soo arooray. Falow faaraqahu, haddii uu ka tago, lixaajatin, baahi buu uga tegey isagoon salaaddii usoo diyaargaroobay tukanin, liyacuuda, si uu markaa u soo noqdo, lam yabtul, buri maayo, ikhtisaasuhu, xaq lahaanshihiisii, fii tilka salaati, salaaddaa uu xaq lahaa, fil asaxi, asaxu siduu yahayo. Dee xadiidkii baaba inoo sheegay: idaa qaama axadukum majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi.
Markaa isagaa u xaqlay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahy waa ka tegey, laakiin waa weji daciifa weeye, maxaa yeele naskii buu khilaafsan yahay xadiidkii. Xadiidku waa caam, masaajid iyo majlis buu sheegay. Wain lam yatruk izaarahu, yaanu guntigiisii ama cumaamadiisii ama wax sii dhiginba, kol haddii inuu fadhiyey ay sugnaatay oo uu maalan weyse jabo, weysadii soo weysanayey, ama qofbaa u yar yaro uu la soo hadlayey, ama de uu goror iyo waxba iska soo maydhayey, ama candhuuf buu iska soo tufayey, haddana wuu soo noqday, isagaa u xaqlay. Walow sabaqa rajulu nin hadduu usoo dheereeyo ilaa mowdicin meel oo min ribaatin musabalin, madarasad waqafa ayuu meel u soo dheereeyey dee la jiibsanayo. Marka madaaristii hore ribaat bay odhan jire oo rubutu waxay ahaayeen meelahan wax lagu baranayaa, waxay lahaayeen qeyb jiifa oo ardaydu ay degan tahay. Marka ardaygii qariibkaa wuu imanayaa, dee waxa weeyaan guryahaa la diyaariyey ardayda loogu talagalay ayuu meel ka qabsanaya. Markaa meeshaa uu qabsaday ee uu u soo dheereeyey isagaa u xaqle. Walow sabaqa rajulu, qof hadduu usoo dheereeyo ilaa mowdicin meel oo min ribaatin musabalin, madarasadii markaa sabiilka ahayd ee waqafka ahayda, aw faqiihun ama faqiih, sheekh faqiiha iyo oo fiqigii yaqaana iyo de keyrkiina waa lamid une, iyaa u soo dheereeyey ilaa madrasatin madrasad. Marka madrasadani waa halkii casharka lagu dhigayey, ribaadkuna waa halkii ardaydu seexanaysay, ardaydu ay degeysay. Markaa sheekhanina madrasadanoo loogu talagalay in fiqiga lagu aqriyo ayuu yimid, waana ahal oo waa uu dhigi karaa cilmigii, isagiibaa cilmigii ku bilaabay, cilmigii uu dhigayuu wadaad kale ka soo dul dhacay, dee ma odhanayo anaa dhigaya, wadaadku meesha ha ii baneeyo. Aw suufiyun ama mid caabid ah ayaa u soo dheereeyey ilaa khaaniqaah, maxaynu dhahnaa qalwo miy ama khalwo, meeshii uu ku khalwoonayey ee uu markaa ya meeshii yani waxaa markii hore la samayn jiray dadkaa cubaadda ah laftooda meel ay iskaga cibaadaystaan oo iskaga khalaaweeyaan iyaa oo waqafaa loo samayn jiray, khaaniqaah bay markaa odhanayeen. Suufigana markaa dee waa suufigii cibaadaysanayay wey. Suufiga waxaa loola jeedaa caabidkii baa loola jeedaa, looma jeedo inagu dee suufiga waxaan u yar naqaanaa qofka waxoogaa wax u yar dhiman yihiine, ama dadkan iska ahlulkhuraafaadka ah iska awhaamta aaminsan, qaar awhaam aaminsan oo qaar sheekh baa ina maqlay, sheekhaan meeshaba jooginoo ayuu ku odhanaya qalbigaaga ilaasho, waa sheekh wuu daalacanayaa. Waxaas iyo khuraafaadka noocaasa ma aha suufinimadu, sidaa ma aha. Suufiyadan culamadu ay sheegayaan waxa weeye waa qofkii inuu noqdo qof markaa cibaadada u go'ay oo caabid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa ku mashquulsan, oo wixii adduunyo o dhan wuxuu kaga mashquulsan yahay cibaadadaasuu kaga mashquulsan yahay. Marka waa laga ajarsan jiray oo dadka noocaas oo kalea meel ay ku cibaadaystaan oo iskaga dikriyaan iyaa loo dhisi jiray oo khaaniqaha markaa la odhanayey. Dee cilmi dhan oo cilmu tasawuf la yidhahda baana jiro oo yani waxa weyan qofku naftiisa sidii uu ula dagaalami lahaa, ula jihaadi lahaa, ee uu u hagaajin lahaa, u maaragtay waxa weeyaan nadiifin lahaa, qalbigiisa u wanaajin lahaa, atmaacdan dunyawiga ah iyo hanqaltaagga adduunyada iyo waxyaalahaas uu uga goyn lahaa, zuhdiga ugu tababari lahaa. Cilmi dhan oo ka hadlo cilmu tasawuf la yidhaahdo ayaa jira. Marka taasaa de waxa weeyaan laga hadlayaa. Laakiin de mid kasta oo suufi baan aha yidhaahdaaba ma aha inuu zaahid yahay. Qaar badanoo markii dambe de waxaa dhacday qaar badanoo yani mutacabidiintaasa cilmi daraa haysay qaar badanoo kamida, kolkaasay deetana iyaga laftoodii iyagoo ay kaba tahay qaar badan wanaag raadi ayay waxaan cibaado ahayn ku cibaadaysteen. Ilan cibaadadii cilmi bay u baahan tahay. Qaar badanina awhaam bay aamineen iyo waxyaalo aan jirin, ilaa ay gaadheenba qaarkood inay yidhaahdaan aniga yaqiintii baan gaadhayoo salaad iyo sake iyo soontoona layguma leh. Halkaasay qaarkood markaa gaadheen. Markaa waxaa ku soo dhuuntay tacabudkii iyo cibaado ugu-idii iyo tasahudkii iyo arrimihii iyaa waxa ku soo dhuuntay kuwo ama zanaadiqo ah oo diinta islaamkaba aan aaminsanayn, mujrimiin ah, ama kuwo ay wax u dhuunteen oo cilmi darra intay ku dhacday deetana aaminay waxyaalo khaldan, Ku cibaadaystay waxyaala markaa waxa weeyaan khaldan, taasaa markaa ku badatay ilaa markii dambe de asxaabu waxay tiri wujuudkii iyo waxyaalahaasi ay soo galeen. Markaasaa deetana tasawufkii iyo suufiyadii dad fara badani ay markaa u fahmeen de wax markaa liita oo daran inay yihiin oo xun. Laakiin sidiisa tasawufku wax sidiisa u xun ma aha. Magacyaduna sidooda haddii aan nas ku soo aroorin magacaa in la yska ilaaliyo, magacu sidiisa lafdigu waxba ma xambaarsana, macnaha uu xambaarsan yahay baa leeyahay iyo wax ujeeddada laga leeyahay. Haddii macnahaasi uu macno xun yahayna dee wuu xumaanaya, haddii macnahaasi uu fiican yahayna wuu fiicnaanaya. Marka ereygan tasawuf markii uu soo kordhay macnahaasuu xambaarsanaa ah in cibaadada Ilaahay lagu mashquulo, naftana laga sifeeyo adduunye jacaylka iyo jaah raadinta, magac raadinta iyo waxa lamidka iyo sharafka maarata raadintiisa, iyo oo markaa naftii la baro marka waxa weyaan tawaaduca, isdhuldhigga, isdullaynta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanshihiisa, waxaa in nafta la baro oo asbaabtan iyo waxyaalahan ay naftu ku xidhan tahay deetana ay ku qafladoobayso laga ilaaliyo. Cilmigii markaa yani waxa weeyaan sidaa ahaa ayaa markaa cilmu tasawuf la odhanayey. Aimo fiicfiican oo aimadii muslimiinta kamida oo Junayd iyo ay ka mid ahaayeen rag fara badan oo dee salafkiihi ayaa markaa ku caam noqday oo mashhuuriin ku noqday. Dad markaa waa wanaagsan bay ahaayeen, ahlu khayr ah, ahlu fadliya, laakiin dee waxaa kharibay kuwa fasaadka faraha badan soo geliyey ee markaa magacii hubiyey, jahligu uu markaa u geeyey qaar badanoo ka mid a, qaar badanoo ka midana fasaad marka horeba dee ku jiray oo xagga caqiidadii ay markaa u horseeday. Calaa kulli xaal, suufiga halkan la sheegaya aw suufiyun la leeyahay waa qofka caabidka ah ee wuxuu ku cibaadaysanaya wax saxan ay tahay oo cibaadada saxdaa ku cibaadaysanaya ilaa khaaniqaahin meesha cibaadada loo diyaariyey inuu markaa usoo dheereeyo lam yuzcaj, intaasoo dhanba laga eryi maayo oo intuu mid kale yimaado ku qabsan maayo. Walam yabtul xaquhu, xaqiisii ku buri maayo bikhuruujihi inuu u baxo lishiraa'i xaajatin, inuu wax soo iibsado iyo wanaxwihi wixii lamid ah, iyadana taasi markaa xaqiisii ku suuri maayo. De wuu baxaya, wuu tegaya, danihiisu soo qabsanaya, meeshana meel isagu degayay bay noqonaysaa. Faslun almacdinu aldaahiru, halkana wuxuu ka hadlayaa macaadintii. Macaadinta la sheegaya waa khayraadkii dhulka, khayraadkii dhulka ayaa laga hadlayaa. Wuxuu yihi almacdinu aldaahiru, macdantii muuqatay, wa huwa maa kharaja, waa wixii soo baxa bilaa cilaajin, shaqa la'aan, iyadoon cidi ka shaqaynin, ka niftin, sida naaftadii oo kale. Niftigu de berigaa hore uu iska dareerayay, laakiin de imika intaasoo mitir baa la qodaya. Wa kibriitin, iyo dhagaxii kibriidka ee holcayey, wa qaarin, iyo daamurkii, wa muumiyaa. Muumiyaagaasi wuxuu yahay iyaguna waa isku khilkhilaafaan, malaha wax jiran imikana dee dadkii hore beri hore dhintay ee la taxniiqiyey ee markaa meydkoodii maaratay ilaa imika lahayay bay muumiya imika u yaqaanaanbe. Laakiin kanay fuqahadu sheegayaan qaarkood waxay yidhahdaan waa wax sida daamurka oo kale oo baddu ay soo tuurto, qaarkood baa ku sheegay. Kuwo kale waxay ku sheegeen wax dawo ah oo dhagaxaanta iyo waxaa laga soo saaro, qaarba waxbay ku sheegeen, laakiin hadda garan mayno. Imika kanoo kale shaarixan wuxuu leeyahy huwa shayun yulqihi albaxru ila asaaxili fayajmudu wayasiiru kalqaar, wax baddu soo tuurto oo deetana qallala oo sida markaa adkaado oo sidaa daamurka oo kala noqdo weeyaan buli. Wuxuu yidhi wa biraamin, iyo burmooyinkii, waa dhagaxan maarata dheryaha laga sameeyo, wa axjaari raxan, iyo dhagaxaantii wax lagu shiidayey, wax lagu ridqayey. De waa dhagaxaan iyo de biyihii iyo waxaasoo dhan waa khayraadka, iyo ciiddii iska banaanka ahay, waxaasoo dhan laa yumlaku biixyaa'in. Marka de adu ciidda un baynu, ciidda waa dhulkii markaa iyada waynu ka yari, lakin dhagaxaantaa la raadsado iyaynu markaa ka dhigaynaa iminka ta laga hadlayo. Ciidda lafteedu de waa khayraadkaa dhulka ka mid tahay, laakiin de iyadu waa waxa wey waa asalkii dhulka oo iyadii de marka ixyaagani waa lagu milkiyaya. Laa yumlaku biixyaa'in, waxyaalaha macdanta ah ee dhulka laga raadsado ee daahirka ee muuqda ee aan u baahnayn soo bixintiisu aanay shaqo u baahnayn ee iska soo muuqda, meeshii in la nooleeyo guri laga dhigto ama ceel laga qoto laguma milkiyo. Maxaa yeelay meeshan lagu og yahay macdantaasi inay ku jirto, dee dadku macdantay usoo raadsadaan Xaqii dadkuna wuu ku tacalluqay. Markaad guri meeshii ka dhiganayso waxaad ku tala gashay inaad dadka intan seejiso oo aad ku keli noqoto ayuunbay ujeeddadaadu tahay. Ujeeddadaadu ma aha baa la leeyahay inaad guri iyo hoy aad samaysato. Walaa yahbutu fiihi ikhtisaasun bitaxajurin, kumana sugnaado ku gaar noqosho iyo ikhtisaas xayiraad, yani waxa weya taxajurkiina ka suuragal maaha. Walaa iqdaacun, way rafcisantahay iyaduna. Walaa yahbutu fiihi iqdaacun wey, iqaaciina iyadana ma galo oo dowladdii cid uma jari karto. Waaya markaa dee iminka sibirkii oo kale wuu muuqdaa, laakiin de haddana saa isaga laguma qaato. Wixii warshad iyo hawlo badan buu u baahan yahay. Waxyaalahan kale waa la guran jiro, saas unbaa loo guranayay. Markaa malaha sibirkaasoo kale malaha inaynu iska raacino baatinka iyaad malaha u dhowaanaysa. Fain daaqa nayluhu buu yidhi, wixii markaa laga soo goosanayay haddii au yaraado, qudima saabiqu, qofkii u soo hormaray baa la hormarin biqadri xaajatihi, intuu markaa baahidiisu ay tahay buu ka qaadani. Biqadri xaajatihi waa markii markaa yani kolba qof unbaa goosan kara. Waxa wey wixii wax iska banaano qofba dhinac ka soo gelaya ma aha. Marka dee sidii loo soo kala horreeyey ayaa markaa loo kala horgeli. Fain alaba ziyaadatan, wax xaajadiisii ka badan haddii uu damco, fal asaxu iscaaju, sida asaxa waxa weeye waa laga eryaya oo bax baa laleeyahay, intana waa kugu filanta, xaggeed geynaysa. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahay iska daaya, maarata intuu qaadan karayaba ha qaato. Falow jaaa macan, laba hadday isla yimaadaan, uqrica fil asaxi, sida asaxu uu yahay waa loo qori tuuraya. Muqaabil asaxuna waa wejigeena soo hormaray ee markii aynu ka hadlaynay majliska, yani imaamka ayaa maarata kala dooranaya. Wlmacdinu lbaatinu, macdinkii qarsoonaa, wa huwa maa laa yakhruju ila bicilaajin, waa wixii isagu aan soo baxayn ilaa shaqo la geliyo, ka dahabin wa fidatin, sida dahabkii dee qarsoonaa wey, kii daadku soo saaray maa, kaasi wuxuu gelaya daahirkii buu gelaya. Wa huwa maa laa yakhruju ila bicilaajin ka dahabin, sida dahabkii, wa fidatin iyo fidadii, wa xadiidin birtii, wa nuxaasin iyo nuxaastii, ama maaragtay maxaynu odhan jirnay jaandigii. Laa yumlaku bilxafri, laguma milkiyo qodidda meeshii aad qoday. Ceel baad qodaysaa, dahab baad ka raadinaysaa, marka ma noqonaysaa meeshaas meel aad adigu iska leedahay? May baa layihi, waxba kuma milkiyeysid sidaa. Bilxafri walcamali, yacni qodiddaa iyo shaqadaa aad qabatay kuma milkiyeysid fi ladhari, adharku siduu yahay. Maxaa yeelay dee qodiddu noolayn ma, man axyaa ardan mayitatan fahuwa lahu baa la yidhi. Iminka alxafru takhriibun, waad sii kharibaysaa meesha, ma nooleynaysid. Oo sawtii ceelkaba aynu nidhi waa noolayn ceelkii biyaha, dee waxaa la yidhi markaad biyihii gaadho waad noolaysay meesha, biyihi iyagiiba maadatulxayaa, wixii lagu noolaanaya iyagii baaba ahba. Laakiin halkan biyana maad gaadhin, waxbana maad gaadhin, waxaan kale haddaad gaadhin waxaad gaadhin waad goostay wax markaa kale meeshii oo dee maaragtay noolayn lagu sheegi karaa meeshii ma yaallo, markaa ma aha tamliik. Muqaabil baa jiro oo wuxuu leeyahay ilan macdinka wixii laga doonayey wuxuu ahaa maarata ceelkan wixii laga doonayey macdantan uu ahaa. Markaa kol haddii uu meeshii qoday wuxuu noqonayaa qof markaa meeshii isagu yeeshay. Waman axyaa mawaatan, qofkii haddaba meel aan cidi lahayn nooleeya oo aan macdanna lagu ogeyn wey, fa dahara fiihi macdinun baatinun, kadibna uu ka soo baxo macdin qarsoon, yacni markii hore qarsoonaa wey, iminka de waa ka soo baxay macdinkaasi. Markaa ama ha noqdo noocii aynu baatinka ku sheegnay, ama ha noqdo noocii aynu daahirka ku sheegnay, oo ilbiyood unbaaba ilaahay kolkuu beertii qabsaday ee beertii uu ka shaqaystay ayuunbaaba ilaahay il u dilaaciyey, il biyo ah, waa macdin daahira, isha biyaha i, laakiin de dib bay ka timid. Malakahu, isagaa iskale, waayo goor uu dhulkii yeeshay iyo waxaani soo baxay. Laakiin waa inaanu sii ogeyn, hadduu sii ogaa waxaynu leeyahay noolayntaadiiba may asixin. Walmiyaahu lmubaaxatu, biyihii mubaaxa ahaa ee dadka ka dhaxeeyey, min alawdiyati, sida markaa togagii, waalcuyuuni iyo ilihii, filjibaali, buuraha iyo banaanada ku yaalay, yastawi nnaasu fiihaa, dadku Waa u siman iyo daadkii de dadku waa u siman yihin. Fain araada qowmun qolo hadday doonaan saqya araadiihim minha, dhulkooda inay ka waraabiyaan togaa ama webigaasi, fadaaqa, deetana halkii lasoo marinaya soo jiidashadii ama dee daadkii socday ayaaba wada gaari waayey, suqiya alaclaa falaclaa, sida loo kala xigo. Alaclaa falaclaa saasa laga wadaa, biyihii xaggay ka imanayaan baa kolleyba sarraysa, xaggay u socdaana waa xaggii hooseysay. Markaa sida loo kala xigo iyaa loo kala leeyahay. Waxabasa kullu waaxidin ilmaaa, mid waliba biyaha inuu xabisto xidho xaq buu u leeyahay, xataa yabluga alkacbayni, ilaa kuraamaha ay soo gaadhayso, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u kala xukumay Zubayr iyo ninkii ansaariga ahaa. Fain kaana fi lardi irtifaacun wankhifaadun, haddii meeshu ninkan beertiisu ay kala godan tahay oo meel godan iyo meel taagan ay leedahay, ufrida kullu arafin bisaqyin, dhinac walba gaar baa loo waraabin. Ilaa haddii kale waxay noqonaysaa biyihii intuu xaggan taagga ah kusoo hagaajiyo inay buuxsamiba weydo, ilan waxay u soconayaan xaggii godnayd. La odhan maayo markaa waa in halkii godnaydna soo buuxsato ilaa haddana taaggii ay markaa kuraamuhu ka gaadhayaan. Maya, waxa leeyahay halkaa gudan horta waraabi, kolka halkii markaa gaadho ka jooji, halkan kalena waraabi, halkii kale markaa waxa weeyaan iyadana ay kuraamihii gaadhaan sii daa baa laleeyahay. Wamaa ukhida min haada almaai, biyaha dadka ka dhaxeeya wixii la qaato oo fii inaa'in weel lagu qaato, mulika, qofkii qaatay baa leh, cala saxiix, saxiix siduu yahay. Booyad baad ku qaadatay ama maarata taangi baad ku shubatay ama fijaan baad darsatay, adigaa iskale. Ama berked baad ku shubatay, adigaa iskale, adiga ayaa iskale. Daadkii berkadaada galay adigaa iskale, sida saxiixu yahay. Maxaa yeelay dee waqtigii nabiga alayh sala slam ceelal dad leeyihiin baa jirtay. Marka haddii aanay mamluuk waxaan sidaa ku noqonaynin, dee cidi wax gaara may yeelateen. Marka annaasu shurakaau fi halaaa waa wixii aan weel lagu qaadanin. Ijmac bay qaarkood kusoo guuriyeen, wejigeenna innaga daciifka ah iyo qolyo daahiriyada kamid a Ibnu Xazmi iyo uunbaa khilaafay masalada, lakiin culamada qaarkood ijmac baabay kusoo guuriyeen. Waxaafiru bi'rin, kii ceel ka qoday bimawaatin, meel aan cidi lahayn, lilirtifaaqi, si uu u manaaficsado inta uu meesha degan yahay, inuu meeshan yeesho kumuu talagelin, laakiin wuxuu meeshuu soo yar degayo wuxuu is yidhi si aad xoolaha uga waraabsatay intaad halkan joogto ceel iska yar qod. Ceel buu markaa uu qotay, sida dadka qaarkood ay sameeyaan dooxyadoo kale ayay il yar ka qotaano, inta ay markaa halkaa joogayaan ayay dee markaa manaaficsanayaan. Awlaa bimaa, horta meesha ixyaa lama odhanayo, meeshana isagaana lama odhanayo, laakiin awlaa bimaa'iha, biyaha isagaa u xaq leh, xataa yartaxila ilaa intuu ka guurayo. Walmaxfuuratu, ceelkii loo qoday litamalluki, si loo yeesho oo ixyaa loogu talagalay, aw fii milkin, ama qofku uu ka qodayba meel isagu marka horeba lahaa, yumlaku maauhaa fi lasaxi. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida asaxa biyaheeda meeshaa isagaa iskale, ceelkaa biyihiisa isagaa iskale. Wadii waqtigii nabigaba calayhi salaatu wasalaam oo inaga sheegnay ceelal ayaa jiray dadka qaarkood, Cusmaan baaba beer intuu iibsaday, ceel iibsaday, haddana muslimiinta markaa ku sadaqaystay. Haddii aan de wixii la milkiyeynin dee lama iibsadeen. Markaa biyaha ku jirana isagaa iskale, waa milkigiisii sida asaxaa. Muqaabil aslu xadiidkii caamka ayuu gelinaya, annaasu shurakaau fii halaaثatin, laakiin waxaa leeyahay kaas waa biyihii caamka, waa kuwii webiga iyo daadkii soconayey iyo kuwii toga iyo maarata waxyaalahaas weeye aan cidi lahayn. Wa sawaaun waxaa isku mida malakahu am malakahu, ma milkiyey am laa, ama yaanu milkiyin, yani labada weji kaynu qaadanaba wey. Malakahu lam yumlik waxaa loo jeedaa labadan weji asaxa iyo muqaabil asaxa kaan doonnaba aynu qaadanna e laa yalzamuhu marnaba kuma laazimayo badlu maa fadala can xaajatihi, wixii baahidiisa ka zaa'ida inuu ku bixiyo lizarcin beer, qof kale oo beertiisii inuu waraabiyo u baahan inuu bilaash ku siiyo, ama aynu dhahna isagaa le ama aynu dhahna ma lehe, labada marnaba ku waajibi mayso. Oo xataa haddaynu dhahno ma milkiyin, isagaa u xaqle wey, oo ikhtisaas baa meeshii jira. Wayajibu labada jeerba wuu waajibayaa limaashiyatin, haddii markaa bahiimiya xoolo waraabkood looga baahan yahay, cala saxiix, sida saxiixa.
Oo haddii qof markaa xoola wataa uu yidhahdo xoolihii baan rabaa inaad ii waraabiso, ninkii ceelka lahaa wixii ka dheeraada isaga baahidiisa inuu ninkan xoolihiisa ugu waraabiya waa ku waajib, weliba lacagna aanu ka qaadin oo inuu ka iibiyo loo ogolaan maayo. Xadiidkii saxiixaha baana loo deliishaday, laa tamnacuu fadla almaai litamnacuu bihi alkala. Biyaha dheeraadka ah ha mancino, dadka ha u diidina si aa ugu mancisaan daaqa. Halkaasi markaa culimadan waxay ka qaateen, culimada madhabku, shuruud baa meesha jirta. Waa inuu wuxuu ceel yahay oo biyihii ay dee biyo soo kolba maarata imanaya yihiin, waa inuu wixii faadil can xaajatihi, qofkan baahidiisii uu dheeraad ka yahay, waa inuu meeshii caws iyo doog jiro oo daaqsin waa inuu meesha jiro oo xoolaha meel markaa daaqsinka loo keena waa inay tahay. Laakiin meel adiga un lagugu soo aroorayo, dee markaa magaaladii ummaddii o dhan baa kugu soo aroori. Haddii ceelkaagii la yidhaahdo ciddii kugu soo aroortaba bilaash ku waraabi, saasaa kugu waajiba haddii la yidhaahdo, dee markaa waxay noqonaysaa in ummaddiiba ay kugu soo aroorto. Marka waxaa laga hadlayaa baa la yidhi waa dadkii meesha u soo daaqsin tegey ee xoolahooda daaqsinka u keensaday, markay biyihii u baahdaan ceelkaagii inay ka cabbaan waajib bay kugu tahay wixii dheeraadkaa. Wuxuu yidhi cala saxiix wey tani. Marka muqaabila saxiix baa jiro oo laa yajib laho dale wixii qofkan waa milkigiisii haddaynu nidhi, markaynu waa milkigiisii nidhaahno kuma waajiba, laakiin de xadiis baa meeshii yaalla. Wuxuu yidhi walqanaatu lmushtarakatu, kanaalkii biyaha keenayay laba maarata laba qof ama wax ka badan ay wada lahaayeen, yuqsamu maauha, biyaheeda waxaa loo qaybiyaa binasbi khashabatin, in markaa loox la taago fii cardi nahri, webigaa biyuhu ay soo marayaan. Webiga la sheegay imika waa baalkii, waxa weeye waa kanaalkii ay biyuhu soo marayeen, balliciisa ayaa loox ama wax la mid ama bir iyo wax lamida dee la dhigaya. Fiihaa suqabun, godad baa loo samaynaya, xufrado yani daloolaa loo samaynaya, mutasaawiyatun siman aw mutafaawitatun ama kala badan, calaa qadri alxisasi, sida de loo kala leeyahay. Haddii kanaalkii ulus iyo ulusayn loo kala leeyahay, dee waxaa la samaynayaa hal dalool iyo dalool kale oo kaa labadii. Markaa biyihii inta halkan ka soo baxaysa labadeed baa halkan ka soo baxaysa, ama saddex dalool baa la samaynoo midna laba dhuumood baa markaa u bixi, midna dhuun baa u baxaysa. Yani waa qaabkii loo qaybinayay. Biyaha kanaalkooda soo maray iyagaa isla leh, way wada leeyihiin, laakiin de waxay u wada leeyihiin sidii ay markii hore kanaalkan iyo waxaan u wada lahaayeen. Haddii markaa dee midina uu markaa ulusayn lahaa, midna uu ulus lahaa, qaabkaasoo kale u qaybsanayaan. Walahum alqismatu muhaaya'atan, waxaa kaloo u bannaan inay ku kaltamaan oo midna uu maalin biyaha markaa u socdaan, midna laba maalmood, midna hadduu mid saddex maarata saddex laba qori leeyahy, midna qori leeyahy, hadday si siman uleeyihiinna dee midba maalin ayuu waraabsanaya, taasina iyaduna waa caadi. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Hadduu wuxuu leeyahay macallinku bilaa ujro uu qur-aanka ilmaha ku barayo, waalidka ma ku odhan karaa haddaad ilmaha kaxaysato lacag baa kugu waajibaysa? Maya, waa wax faasida wey. Hadduu saa kula heshiiyana ujratulmithli unbuu yeelanaya intii uu maarata. Waayahay, ida istajara imra'atan liturdica alwalada wa ujratuhumaa bacdu alwalad, fama faa'idatu dalika? Hal idaa maata tarisu min maalihi? Dee maana faa'idadu waxa wey, iyadu ilmihii bay la yeelatay ninkan, isaguna dee ilmihii baa loo nuujinaya. Marka maan fahmin halkaad istishkaasha ishkaalkaagu halku kaaga kacay. Xanaabiladu inta badan shaaficiyada ay waafaqsan tahay buu yidhi. Ma laga yaabaa inuu markaa arrintu ka timid in Axmed uu arday u ahaa Shaafici? Way dhici karaysa. Ganaaxyada shaqaalaha lagu soo rogo ama jaamacaduhu ardayda saaraan ee maaliga ah muxuu noqonayaa xukunku? Wax banaynaya ma garanayo, inay xaaraan tahay ayuunba ila tahay. Magaca ma la kirayn karaa? Tusaale, shirkad weyn magaceeda cid kale ma ka kirayn kartaa si ay suuq ugu samayso? Wax imika caanaho la yaqaano oo caalamkao dhan ka jira, alism tijaari. Waxaan filaya in buxuus gaarana imika laga qoray. Kulli fiqigeennii hore.
Wax la noocoo saas oo kale wax lagu kala qaataa ma jirin. Wax la noocoo saas oo kale wax lagu kala qaataa ma jirin. Laakiin haddii maalan dee ay leeyihiin qoladani magac yaga haddaad qaadanaysaan si aanay u dhicin tadliis, dadkii in wax loo qariyo oo idinkoon tayadayadiyo kala lahayn aad dadkii moodsiinaysaan inaad nala taya tihiin, waxaanu u baahannahay si arrintaasi aanu idinku dayno in aanu kormeerno meeshii oo aanu ka warhayno, kormeerkaana dee waxbaanu ku qaadanayna. Halkaasoo kale iska macquul way noqon karaysaa, halkaa waxbaa la takhriijin karayaayo dee waa la odhanaya nimankii de shaqay u hayaan oo kormeerkan in waxa weeyaan tayadu ay sidii tahayoo magacani uu sax yahayo aan arrintaasi muxuu ahaayey uqarini aanay meesha jirin iyo dadkii in la dhacayo, la khiyaamaynayo, la sirayo ayay dee ilaalinayaan. Markaa niman shaqahaya oo wax qaadanayay noqonayaan. Laakiin magaca keliya maan kaa iibinaya, hadhow toolana saa doonta yeel ama tayadii ilaali ama ha ilaalinin, ma garanayo si ay markaa fiqigeeni u waafaqayso. Qiraadkii ma ku ansaxayaa in aan ku dhaho caamilkii lacagta warshad roodhiya ama warshad uun inooga fur, inoogu fur? Dee mayso inagii taa diidnay in saasoo kale la sameeyo. Allahuma ilaa hadduu shaqaalayaal iyo waxaa qabso isagoo aanu shaqadiisa ahayn, isagu wax soo iibinta iyo sii iibinta hadday shaqadiisu isaga tahay, waxaan kalena uu shaqaalo kale u dirayo, laakiin isagu daqiiqdii soo iibinteedii iyo wixii maaragtay suuqa looga baahday keenistiisii iyo hadhow haddana wixii la iibinayey sii iibintiisii hadday shaqadiisu tahay way dhici karaysa. Dhaatada moobilada lagu shubto waxay ku jaangooyaan maalinle iyo in qofkaasi siiyaan intaasoo GB oo go-an. Haddaba qofka aan GB-gii ay siiyeen aan maalinkii dhammaysan, ma in laga saaraa mase bannaan tahay in GB iyo xilligada yani lagu wada xidho? Yani waxuu leeyahay labadii taqdiir baa meeshii jira. Intaasaad isticmaalaysaa muddo intaa leegna waa inaad ku isticmaasho. Aduu nimankii yani manfacadii ayaa aad ka xaqiiq ahaan ka kiraysatay, waxan waa caqdu ijaaro weeyaan. Kadib baanay markaa ku yidhahdeen muddada intaa leeg waa inaad ku qabsato, wixiina waa wax lagu qaban kara dee muddada. Marka ma aha inaad muddo ijaaratay, ma aha, xaqiiqa ahaan intan GB baad ka ijaaratay oo caqdu ijaaruhu ku tacalluqay, laakiin de waktigii aad qabanaysay ayuunbay ay maaragtay waxa weeyaan wakti lagu qaban karo waa inay ku xadde inagii lahayn. Markii camal qofku shayga u ijaarto, haddana waxaa loo eegayaa muddadii lagu qaban karayey. Haddii muddadii ay dhammaato adigoon shaqadii qabanin, maxaynu odhan jirnay? Way kaa dhamaatay, lacagtiina waa lagugu yeeshay haddii wixii lagugu wareejiyey. Soo arki maysid? Markaa noocaasoo kale iska noqonaysaa muddo wixan lagu qabsan karo, lagu dhammaysan karo ayay ku yihahdeen de waa kaas, muddadaasaad haysataa, muddadaas ku filan, intaasaad ku dhammaysan karaysaa. Haddii aanad markaa dhammaysanin de wixii waa lagugu yeelanaya, ilan wixii waa lagu tamkiiniyey, waa lagu suuro geliyey. Marka halkaasoo kale ayay iska yargelaysaa. Ka waran alaabta online-ka lagu iibiyo, sawiradu tilmaan ma noqonayaan? Ilayn sawirada waa la qurxiyaa. Calaa kulli xaal tilmaamihii ugu muhiimsanaa haddii shayga la sheego, ila waxay cayn qofka lagama iibinayo, waa sample baa la keenaya, tusaalaa la keenaya, soo ma? Lakin waxa la leeyahy waa de alaab noocaasa. Marka tilmaamihii muhimka ahaa ee qiimaha saameynta ku lahaa waa in la dhammaystiro. Sawirku waa iska siyaado weey, laakiin waa in hadal ahaan ama qoraal ahaan tilmaamihii loo baahnaa qiimaha saameynta ku sameynayay waa in la wada sheego. Saas markaa iibkii uu ku dhacay, lakin de waa in lacagtiina isaguna isla markiiba uu bixiyo, waa salamkii bay noqonaysa. Daawashadii xayawaanka lacag ma lagu qaadan karaa? Ma garanayo taasi. Taasi waxay ku xidhan tahay inagii markii manfacada bayca ka soo hadlayn, sibaacdii fuqahadu halkaa waxay ka dhigeen waxaan la iibin karin manfaca ma laha bay yidhahdeen. Macnaheedu waxa wey markaa daawashadeedii manfaco muctabara ma noqonayso, waa markaa lacag lagu kala qaadan karana dee ma noqonaysaa. Meeshaa fuqahadu inay u socdaan aada moodeysa.
Laakiin haddana kolley ijtihaad baa ka furan. Calaa an taajuranii amaaniya xija hadi alaaya sharcu man qabl hal yustadil am yustanas biha cala almuctamad? Yani marka caqdulijaara aynu ka hadlaynay miya ayaynu soo sheegnay de, laakiin nusuus fara badan baynu sheegnay dee, tanna waan raacinay un, ma ahayn iyadoo keliyaeda xujada ay tahay. Dhakhaatiirta ilkaha qurxisa hadday ku yidhaahdaan ilkahaan qaar kaa saaraynaa si ilkaha la isugu toosiyo, maxay noqonaysaa? Haddii dhibaata ay jirto oo dhibaato aad markaa hayso, calaalintii iyo wax cunidii, waxgoyntii iyoba dhibaata kaa haysataa, markaa dee dhibaataa jirto oo way banaanaanaysaa. Lakin haddii aan wax dhibaatahii jirin, qurqurxin un ay tahay iyo qurxin siyaada, aanu wax markaa lagu baneeyo taasi in iliga dhan la fujiyo ma garanayo. Hal tasixu lijaaratu calaa qalci sinin saxiix liislaaxi shaynin fii baaqi alasnaan? De waa tiyan imka ka jawaabaynay oo kale un. Hadday dhibaata meeshii jirto oo qofkii dhibaata ay haysato waa caadi, ama dee yani waxa wey foolxumo zaa'id oo aan yani wax xadkabaxa ayaa meeshii jirto, qofkii maalan ilkihiisii oo kale de waa xaggana usoo jeedsadeenba oo qof aan markaa la eegi karaynin bay noqdaan, ilkiibaa san usoo baxay oo kale, markaasoo kale waa macquul, yani wixii xadkabaxa. Laakiin wixii aan sidaa ahayn waxay u ekaanaysaa in wax aan waxay u ekaanaysaa un wala yugayiruuna khalqa allaahidii oo kale, oo waxaan markaa bannaanayn bay u egtay. Soomaalideenu dhulal badan ayay says ku da ayay ku dayrayaan, hadhowna anaa leh uu ku dhahaya, shareecadu maxay ka qabta? Kaamana waynu sheegay. Yani hadaad ujeedo dhul badan buu iska qabsanayaa, seere ahaan uu u qabsanayaa, deetana anaala buu odhanayaa. Kor haddaan dhulkii waxba ka qabanin, dhulkaa weyn laga yeeli maayo, intuu noolayn karo uun baa loo xidhay. Reer miyigu waxay sameeyaan beero cawseed jiilaalka xooluhu cunaan, sax ma noqonaysa? Haddii aan dhulkii waxba ka qabana xidhay uun, dee taa laga yeeli maayo. Reer guuraagu haddii ay meel degaan, kadib ay qoys kale soo degaan halkii, weliba ay degaan ridda ay xoolaha ka soo gelbin lahaayeen, iga guura ma odhan kartaa? Haddii qofkii ay culays ku keeneen oo meel uu xoolihii soo marsaday aanu haysanin, de dhinac kaleba soo marin kara oo dhinac walba u furan yahay, meeshu doonu soo marinaya, laakiin halkii xeradiisiina lagama degayo xoolaha ay u noqonayeen, halkii uu soo marinaye khasab uu ku qasbanaa inuu soo mariyana laga degi maayo. Kirooyinka guryaha, guryo xaafadeedka muddo iyo heshiis toona lama kala qorto ee qiimaha uunbaa laysu sheegaa, mafaasid baa iibkaasi kiradaasi baad ujeedaa. Yani wuxuu leeyahay bishii $200 baan kaaga kireeyey, muddona laguma heshiin. Taasi malaha kama inaan hadal. Madhabku waa faasid buu leey, waayo caqdigaasi waktiguu dhammaanayay lama sheegin. Laakiin xanaabilada iyo maalikiyada iyabaa banaynaya sida imika guryaha u kiraysanay inagu, oo iyagu leh mayana way iska bannaan tahay. Dabeetana haddana iyaga laftooda waxay sii khilaafaya goormu caqdigani dhammaanayaa. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen bil kastaaba markay dhammaato, intaana bishii kala bilanin bilaabmin, qofkuu ka bixi karaa. Laakiin hadday ku bilaabanto bishaasina way waajibtay, ila caqdigii ijaarada caqdi laazima ahaaye. Qolyaha maalikiyadaynu malaha inagu ku dhaqanaaye, iyagu waxay leeyihin maalintuu doonu ka baxaya, isna maalintuu doonu iska saaraya, odhanaya iga bax gurigii. Marka caqdigiiba caqdi iska jaa-isa ayay markaa maalikiyadu ay ka dhigeen. Malaha taasi soomaaliduna ku socotaa dee, iminkana si kaleba malaha dadkeenni xaraj bay ku noqonaysaa in halkaa maalikiga loo qaaday noqonaysa. Barkadu waxa ay leedahay gacamo dhaadheer oo biyaha ka soo qaada meel fog, markaa xariimkeedii muxuu noqonayaa? Dee intaa ay biyaha ay u baahan tahay barkadii ee aanay ka maarmaynin in gacankii ay biyuhu usoo maraan, intaasi iyadana berkad kale haddaad ka samaysatood ood hor fadhiisato ama aad gacan kaleba u hor dhigato, dee iyadana markaa lagaa yeeli maayo. Intii markaa gacankaasi uu ku cadilmayey ayaa markaa xariim u ah, intaa waa in markaa loo daayo oo loo baneeyo. Wallahu aclam.